Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena AJ Crypto, laakiin aan busuri mar kale barnaamijkeena xiisaha laha aan DCA ugu sameynaynay portfoliodeena stock marketka. Caawa oo stocka la xiraayo oo maalin Jimco ah, sida arkaysaanba suuqyada maalinta iyo shalay aad iyo aad ayay u qurux badnaayeen. BTC oo sameysay new all time high, S&P 500 oo kaga sii horreysay iyadana new all time high hore u sameysay. Haddaan hore ugu socono, insha Allahu tacaala, Apple ayaan leenahay buy. Buy markaan limitka waxaan ka dhigaynaa market order, fractional share ayaan u bedelaynaa, $5 ayaan gelinaynaa, saasna ayaan ku iibsanay. Waxay shareka inoogu xiga wuxuu noqon doonaa, insha Allahu tacaala, Marathon Digital. Isagana waxaan leenahay buy, limitka market order ka dhig, fractional share u bedel, $5 geli, next dheh, buy, confirm garay. Isagana saas ayaan ku iibsanay. Shareka ugu dambeeyo, shareka saddexaad, raalli ahaada, wuxuu noqon doonaa Riot Platforms. Isagana waxaan leenahay buy, limitkana market order u bedel, fractional share u bedel, $5 geli, next, buy. Isagana saas ayaan ku iibsanay. Sharekan ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa Tesla. Isagana waxaan leenahay buy, limitka market order u bedel, fractional share geli, $5, next, buy, confirm garay. Isagana sidaas ayaan ku iibsanay. Sida arkaysaanba shararkii shanta ahaa, afarta ahaa aan iibsan jirnay ayaan saas kusoo gabagabeynay. Caawa waxaan ka fikirayay inaan share shanaad kusoo darno, insha Allahu tacaala. Shareka uu noqdo ama kambaniga uu noqdo shararka iibsan doono waan idinla wadaagi doonaa usbuuca soo socdo biidni Illahi tacaala. Walaakin Axmed leh, Jimca mubaarak dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.